Annagoo u jeednay hareeraa naga dhaafisay, galbeed noo dhaafisay, bari noo dhaafisay, agtiyada lagu cabaayayo wax muraada aanaan kala hayn. Waxaana kiciyada aanu ka xumaanay been abuurka dadka in lagu dul been abuurto oo la yidhahdo waxbaa loo geeyey, waxaanaan arag. Waxaan ku soo ururinayaa oo aanu intaa ka sugaynaa jawaab inaanu ka mid nahay Puntland, dad ka mida nahay oo ka tirsan oo xaquuqdooda leh, inaanu aanaan Puntland ahayn. Annagaa markaa meeshaanu nahay oo dambe ciddaanu dooran doonay raaci doona meeshaan ka tirsanahay.
Wararka soo baxay baa waxay tahay war dambe biyaanu geyni. Biyaha war dambe waa kan nooma iman. Dadka noocaa u hadlaaya wuxuu dhiibanayana dee markii hore ay ku talagaleen inay dad musuqa yihiin oo loogu talagalay weye dadkaas. Markii maayarku uu qabtay beeshooda, wuu ka soo waayey xoolihii. Beesha war dambe annagaa bixinay oo u yeedhnay oo kaale qaad annagaa hayne. Yimaada Baran meesha la yidhaahdo laba nin baa jooga. Nin waa ninka barasaabka, ninna waa maayarka. Waxaan leeyahay guddi baa la abaareed baa jirta, iyagaa samaystay, maaha guddi yani dadka u dhaxaysa.
Guddida iyo odayaasha deegaanka Dooxa Dheer ee degmada Badhan ayaa beeniyey guddiga abaaraha degmada Badhan iyo gobolka Sanaag oo sheegay inay biyodhaan gaarsiiyeen deegaano ay ka mid tahay magaalada Wardambe ee degmada Badhan, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeeya, deegaankan aanu joogno waa deegaanka Wardambe oo Dooxa Dheer. Annagoo guddidii Dooxa Dheera deegaanka Wardambe annagoo ah, wax baahida ummaddu sanadka iskugu timi meeshaa Soomaaliya iskugu timi oo laog yahay, dowladda Puntland xidhiir baa naga dhexeeyey, naf iyo maalba waa naga dhexeeyey. Hor iyo dibba wax taakulaa kama helin. Inta annagoo dadku saaba iska yahay, wararka soo baxay baa waxay tahay war dambe biyaanu geyni. Biyaha war dambe waa kan nooma iman. Dadka noocaa u hadlaaya wuxuu dhiibanayana dee markii hore ay ku talagaleen inay dad musuqa yihiin oo loogu talagalay weye dadkaas. Markaan run sheego, anigu raggii la hadlay baan ahaa, war annagu waxba nooma iman baanu nidhi. Haddana dadka waxaa loo dhiibayo waa dadka waxaa samaynaya baanu leenahay. Deegaamada intaa tira leeg, maalintii u dambaysay ee ahayd gurmadka dagaalku uu ka dhacaya Calmiskaad, markii maayarku uu qabtay beeshooda, wuu ka soo waayey xoolihii. Beesha war dambe annagaa bixinay oo u yeedhnay oo kaale qaad annagaa hayne. Waxaa xigtay Buud, waxaa xigtay meesha la yidhaahdo Faracaday, waxaa xigtay Caraweyn, waxaa xigtay Geetigle, Caana Badan, Gacandaray, meelo badan oo aan hadda dee yani magacyadooda ahayn. Deegaankaasoo dhan waa bixiyay adhigaa malaha. Raggii waa nagaga dhintay. Maalintaa tacsi baanu dhigaynay halka adhiga laga qaaday raggii lagu laayay Calmiskaad. Kama xumaynoo heeggan bay ahayd. Nimanka shalay halkaa ka qabtay saxaafadda, nimankaa la yidhaho Caana Badan, way ku saxnaayeen, wax beenana ma sheegin. Sidaa isku mid baanu nahay. Deegaan iska dhan halkan wixii yimaada Baran meesha la yidhaahdo laba nin baa jooga. Nin waa ninka barasaabka, ninna waa maayarka. Waxaan leeyahay guddi baa la abaareed baa jirta, iyagaa samaystay, maaha guddi yani dadka u dhaxaysa. Waa waxay iyagu samaysteen. Guddi abaareed hadday yihiin dee dalkay mari lahayen, waa noo iman lahaayeen, meel baa tegi lahayen. Marka waxaa weeye dadka in la cambaareeyo maaha. Arrintaana waxaa lagu kaliftay muraadu ma lahayn. Ilaahay baa deeqda bixiya. Warsangeli oo soo guuray ilaa Dhahar waa laga yimi, meelba waa laga yimi, waa la ogyahay. Musana arrintaa waxaa lagu kaliftay isbeen abuurka nala ka sheego lay wardan baanu biyo siinay oo caano badan baanu biyo siinay. Marka waxaanu leenahay, warnimayow, haddaydnaan wixiina aad naga daasiteen ma doonayno. In been nala ka sheego waa xaaraan. Rabadaanta dadku afxidhan yahay. Waxaan leeyahay nimanka dowladda Puntland, waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada, wasiirada, waxaan leeyahay warka u horreeya waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Marka xiga, annagu Baran baanu joognaa, dee innagu isma soo gaarno, laakiin warka waxaanu idiin sheegaynaa, Baran laba ninoo reeraa baa jooga. Warkoodu saasuu ku cad yahay. Guddida ay sheegayaan abaaraha oo beenaha sheegaysana iyagaa dhigtay. Waxa dadka u dhaxaysana maaha.
Haddii dowladda Puntland xidhiirkaygii dee uu sidii yahay, waxaanu leenahay war degdega arrintaa inay ka soo bixiso. Annaguna waa tashanaynaa. Haddii aanay war degdega keenin Puntland, annana waa tashanaynaayoo dee talaanu gaadhaynaa. Magaaladan la yidhaahdo War Dambe inaanay wax riiga lahayn oo wax biyaa u dhoweyn waa loogyahay, mana le biyuhu. Marka la qiimeeyo gaarigu foostada $8 buu ku keenaa. Waxa weeye dhibaatooyinkaasaa ka taagan. Wax riiga male, ceel biyood oo laga dhaamin karaa male. Haraadkaa unbaa hadda u daran, Ilaahay baana de bixin karaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu salaamaynaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadlaynaa, waanu joognaa wakhtiga ah meesha la yidhaahdo War Dambe, Dooxa Dheer, magaalada tuulada. Waxaanu la hadlaynaa Puntland, dowladda sare, madaxweynaha ilaa heer madaxweyne, guddida sare, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, inta ay xusayso ee khusayso arrinta aanu ka hadlayno, tabashada iyo cabashada, iyadoo la ogyahay abaaraha waddanka ka dhacay, dalkana loogu jiray 3 bilood gurmad biyo dhaamisa iyo quudin intaba, waan waxba naga soo gaadhin. Annagoo u jeednay hareeraha naga dhaafisay, galbeed noo dhaafisay, bari noo dhaafisay, agtiyada lagu cabaayayo, wax muraada aanaan ka lahayn. Waxaana kiciyada aanu ka xumaanay been abuurka dadka in lagu dul been abuurto oo la yidhahdo waxbaa loo geeyey, waxaanaan arag warkahayn. Waxa la isu geeyo oo la bixiyo, ama hay'ad ha bixiso ama dawlad ha bixise, system iyo nidaam ay maraan bay leeyihiin. Wax cid laga qarin karo oo la oran karo, lagu been abuuran karo, dadka lagu dul abuuran karona maaha. Waa wax nidaam leh ay ku baxaani, ma aha lacag adhig lagu kala iibsanaayo ama laba qof isu dirayso maaha. Waa wax caddayntooda la gaari karaa haddii laba galo. Waxaanu leenahay ma hayno, wax noola keenayna ma jiraan. 2 biloodna gargaarku hareerahayaga iyo meelba waa marayay, waa ka soconayay biyaha iyo raashinka. Waxaanu leenahay marka dowladda Puntland, waxaan u malanayaa dadka ugu xaquuqda badan baanu isku wadnay inaanu nahay, hadday gurma tahay iyo hadday amnadii nabadgelyo iyo ilaalintaba tahay. Waa xaqdarro inaanu cid kale maanta marti uga noqonno waxa ay bixinayso ama kaga cabanno, ma malaynayno. Agoomihii aabbayaashood lagu laayay baa wada taagan oo jooga meesha haraad waqti iyo gaajo. Nimanka kuraasida casiirka ku cabbaaya inay marti uga noqdaaniin xaquuqay iyagu leeyihiin waa arrin nasiib darra ah baanu leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa oo aanu intaa ka sugaynaa jawaab inaanu ka mid nahay Puntland, dad ka mida nahay oo ka tirsan oo xaquuqdooda leh, inaanu aanan Puntland ahayn. Annagaa markaa meeshaanu nahay oo dambe ciddaanu dooran doonnay raaci doona meeshaan ka tirsannahay. Haddii aanu Puntland ka tirsannahayna, dee xaquuq dadkaas waxay xaq u leeyihin, xaquuqdoodan rabna. Annagana waxbaa nala ku yeelanaya, xaq nala ku yeelanaya. Haddii kalena dee sida albaabada aanu u kala xidhannay oo albaabka nooga xidhateen baanu annaka ayagu u xidhmi doona haddii la yidhaahdo. Waxaanu ku hadlaynaa magaca magaalada degmada aanu joogno oo degmo ballaaran oo ummad badan oo dhowr kun oo qof ka badan ku nooshahay iyo boqolaal qoys ka badan baanu ku hadlaynaa afkooda, afka guddidaanu ku hadlaynaa, kan odayaasha iyo guurtidaanu ku hadlaynaa. Intaa warbixintaa iyo qabashadaa waxa noo weheliya oo aanu u sheegaynaa oo aanu la hadlaynaa, u sheegaynaa magaalada aanu joogno ka hadlayno, aanu u sheegaynaa dowladda Puntland. Riigag badan baa ka soo baxa oo hay'addan baa ka shaqeysa, wasaaradda maabiyaa ka shaqeysa. Dhulka riigagu kuwii soo baxa meel mid ka qodan yahay baa saddex laba lagaga dhigaa ama saddex lagaga dhigaa. 10 sannadood baanu qaylinayno biyaha dhinacayaga ku jira lahayn, war naloo soo saaro, weli ma hayno cid wax noo soo saarta. Ka soo baxana meel kale loo duwa. Caafimaad male, waxbarasho male, balli male, wax alla waxay nagu soo kordhisay oo waddankaa nooga qabatay ma jiraan. Sidaa annagoo ay tahay baanu amisana aanu sidaa wax kula wadaagni. Haddaan waxaanu leenahay dee ama waxaanu u baahan nahay oo waa ka cabanayno, waxbaa naloo ka qabanaya, ama dee annagaa isku tashan doono, sidaa Ilaahay gartaba iska noqon doonta. Laakiin intaa oo dhan.
Waanu tabanaynaa oo waa ku cabanaynaa. Waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano. Qofka halka ku xanuunsada gaaraa lagu qaadaa, qaar ba naftu ka sabxdaa dhexdeeda la sii wado. Waagii galbeed furaaceer gabay baa loo qaajinoo dhoweyd, haddeer lamaba gaarno, qardhaa noogu dhow meel dhaqsade. Qofka xanuunsada waxba siin u baahda. Waxbarasho ma jirto, biyo ma jiraan. Hooyadaa dadka u dhaamiyaa ku qora. Haddeer adduunka dagaalaha ka dhacay oo waddanku waa iska kala xidhan yahayo, shidaalkii iyo wax walba inta kacday waa ogtihiin. Iyagaa waxba hayn bay iyagu istabili jireen, dadka biyaha ku qorjiyay fursada sideed doolar bay maraysaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah baa jira, laakiin waagay muuqato inaanu Puntland ka tirsannahay oo dad ka tirsannahay baanu arrintaa baanu oran doonaa wax nagala qabta. Maanta ma hubno inaanu Puntland ka tirsannahay iyo inaanaan ka tirsanayn. Idinkayna ku xidhan tahay caddaynteedu inaad tahay dadkaas Puntland bay ka tirsan yihiin iyo inaad tirahdaan kama tirsan oo aad indhaha ka laabataanin cabashada intaasuma.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Puntland wuxuu yidhi sidaan kuugu riday kuuguma habayn. Been abuur baa jira, dadku bacadka hoganayo waa aragtaan. Wixii been abuura waxay la tahay saxaafadaasu ku hadhaya, waa aragtaan. Waxma soo gaarin degmada Dooxa Dheer, biyo iyo quudintoonna midna. Goob ka mida Puntlandna weeyaan. Wixii been abuur halkaasu ku hadhayaa waa dharaar maanta. Waxaanu leenahay haddaanu dowladda ka tirsannahay Puntland, si deg dega hawshaa looga soo jawaab. Magaalada la isku soo guuray, afarta qardho la iskaga yimi, la dul hoganayo afarteeda koone, been abuurka lagu sameeya wax walba naga daran. Hadda waxba naloo keenini, asaanala been fawrindimoba kacaneenaan. Laakiinse runta haddii la sheego, waxaanba ku sii kacanay Dooxa Dheer biyaa gaadhay, wardee ma gaadhin, waxba nama soo gaadhin, nooma iman. Taasaana dhib labaada. Haddan waxaan leeyahay ummaddu waa salaamaanta, laakiinse arrimaha noocaasa baa jira. Ha laga digtoonaado, hana la iska urursho, hana laga soo jawaabo sida ay guddidu odayaashu yidhaahdeen. Ha laga soo tuso si deg dega, ha laga soo jawaabo. Hadda wixii markaa lagu soo jawaabo ayaan wax ku qaadanaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo War Dambe, Dooxa Dheera, Dooxa Dheer. Waxa aanu maanta halka isugu soo baxnay marka ugu horreeya in la ogaado magaalada dhan oo dad badan sanadka isugu yimi oo loo soo ogaal raacay oo weli loo yaal oo dusheeda loo hoganayo, biyana aan lahayn, in aan wax la geyn. Haddii ba la yidhaahdo macaawina ama biyo dhaamis ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dowladdu aanay geyn. Degmada Badhan bayna ka tirsan tahay. Waxaa markaa goonnida iyadaa ka dhigay in xaquuqdeedii ay ku weyday, waxay noqotay wax ajaa'iba. Dowladdu ha is weydiiso waxay xaquuqdeedii, iyadaanu ka sugaynaa jawaabta waxay xaquuqdeedii ku weyday. Wax loo keenay iyo wax dowladdu macaawinaha ay u keentayna ma jiraan, walaa biyo dhaamis, walaa raashin, walaa wax kale, hataa waanaba soo dhex marin. Waxaanu leenahay waxaanu maanta isugu soo baxnay, haddii iyadu tashatay dowladda Puntland, aanuna waa tashanaynaa. Waa xaqiiq, hadda waa tashanaynaa, talaa meel lagu maraadee. Haddii se waraabayaal dhexda kaga jiraan oo iyana ay waraabayaasha ay doonayso inay ka qabato ummadda iyo dadka daran iyo agoomaha, iyana waasi.